Ullahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan gebi ahaanba diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha Geeska Afrika kuwooda ugu xiisaha badan. Dalka Jabuuti ayaa gebi ahaanba ku fashilmay sida ay sirdoonka dalkaasi u gudbiyeen faragelintii ay ku hayeen, aan idhaahdee, deegaanka amaba magaalada Laascaanood oo in dhawaalaba duleedkeeda uu ka socday dagaalo xoogan oo u dhexeeya xoogaga SSC iyo weliba maamulka Somaliland. Waxaan idinka haynaa daawadayaal warar iyo xogo ku saabsan in dalkaasi Jabuuti hadda kadib ay faraha ka qaadi doonaan oo ay ku hungoobeen taageeradii ay taageerayeen maamulka Somaliland uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliyana wararka naga soo gaadhaya daawadayaal waxaa ka mid ah gobolka Gedo ayaa la tilmaamayaa in dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba maamulka Jubbaland oo hadda ka hor gebi ahaanba ay qaadaceen inay la shaqeeyaan ayaa la tilmaamayaa inay cunaqabateyn kusoo rogeen, taasi oo la tilmaamayo in wax diyaarada oo tegi karta iyo wax ka bixi karta aysan jirin gebi ahaanba gobolka Gedo. Haddaba waxaan idiin haynaa shirar iyo arrimo looga arinsanayo mustaqbalka gobolka Gedo iyo siyaasiyiin ku shiri doona magaalada Muqdisho, Nairobi iyo weliba dibaddaba. Xog ayaanu daawadayaal idinka haynaa hadduu Rabbi idmo. Magaalada Muqdisho waxaa la geyn doonaa ciidamadii ugu faraha badnaa oo ay soo tababareen afar wadan oo ay ku jiraan dalka Imaaraadka, taasi oo la doonayo laba dhan in looga faa'iidaysto. Waa dhanka koowaad ee ah la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo dhanka labaad oo ah in lagula dagaalamo mucaaradada xoogan ee ka dilaacay magaalada Muqdisho, xilli madaxweynihii hore ee dowladda aan idhaahdee Soomaaliya, waa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo ninka lagu magacaabo Cosoble ay magaalada Muqdisho duleedkeeda ku urursanayaan ciidamadii ugu faraha badnaa, kuwaasi oo looga soo horjeedo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadana faahfaahin ayaan daawadayaal idinka haynaa. Qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijkeena inoo raaci doonaa. Barnaamijka waxa igala qaybgeli doona hadduu Rabbi idmo Shide iyo weliba saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa, iyo weliba ninka siyaasiga ambaba dhanka militariga ka faallooda, waa ninka lagu magacaabo Mahad Colaad. Haddaba waxaan u yeedhahayaa saaxiibkay Gooni oo inta badan haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Jabuuti. Haddaba Gooniyow, haddii aan ku horeyno dalka Jabuuti, waxaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba ay ku fashilmeen faragelintii ay ku hayeen iyo taageeradii ay taageerayeen maamulka Somaliland. Haddaba maxaad xog nooga haysaa?
Faragooda waa mahadsan tahay. Dowladda Jabuuti oo hogaamiye Ismaaciil Cumar Geele waxay isku dayeysay muddooyinkii lasoo dhaafay inay hagardaameyso deegaanada SSC, islamarkaana hub fara badan iyo saanad ciidan inay ku wareejisay Somaliland ayaa la sheegaya. Marka SSC gebi ahaanba way ka dudsan yihiin xaaladda, maxaa la yihahdaa, Jabuuti, ayagoo ku tuhmaya inay kaalmo weyn siiyeen ciidamada Somaliland iyo Muuse Biixiba. Marka magaalada Muqdisho garaadada waata ay tageen Muqdisho ay kaga qayb galayeen barnaamijkii dowladda ay martiqaadka u fidisay maalmihii lasoo dhaafana martiqaad loogu fidinay halkaas. Marka dowladda Jabuuti waxay isku dayday inay dad halkaas u dirto wafdi lasoo kulmo garaadada, islamarkaana ka dhaadhiciyo.
Laba nin oo Sirdoon u dirtay baa.
Laba nin oo sirdoona.
Haye.
Marka waxay isku dayeen inay la kulmaan garaadada siin, waxay sheegeen inaysan la kulmeyn marnaba, oo waxay ka dudsan yihiin go-aanadii hore ay ka qaateen dagaalka Laascaanood. Marka waxay rabaan inay dhexaadiso, ay leeyihin annaga idin dhexaadinayno, in labada qoloba anaga dhexaadinayno, marka mid waxaan qaadanaynaa labada dhinacba inaan si toos ah aan qofna aan la safanin oo labada dhinacba aan si wanaagsan ula dhaqano. Arrinta marka SC way diiday oo marka hore ku tuhmeysaba inay nimankan aysan meel wanaagsan wax u wadin kana weecinayaan oo dhanka Somaliland ay u weecsan yihiin. Marka maalmihii lasoo dhaafo isku dayeen, qad telefoon ay ku raadiyeen, wax walbay ku raadiyeen, Ismaaciil Cumar Geelle waa ka quustay. Hadda marka garaadada SC waxaa beejkooda waxaa lasoo dhigay in Jabuuti ay isku dayday inay garaadada kala furfurto ama qorshooyin badan oo halis inay u dhigto, laakiin halistaas oo dhan garaadadu way ka dabaasheen, wayna ka diideen inay marnaba wax Jabuuti ka socdo inay la kulmaan. Xataa meelaha qada sharafta ay isku dayeen inay tagaan oo si ay ula kulmaan garaadada, ayagoo raba inay ka dhaadhiciyaan in maxaa la yidhaha waxaan oo dhan ay ka bixi doonaan, in xiriirka ilayn Somaliland ay jari doonaan, laakiin garaadada SSC inay beesha caalamka ka dhaadhiciyaan inay dhibaato aysan Jabuuti wadin, isla markaana arrimahaas qaab dhexdhexaadnimo ah ay macnaha oo ay ka qaadan doonto. Laakiin garaadada ayaa ku adkaystay inaysan wax xiriir la yeelan doonin Jabuuti, Jabuuti ayaguna aysan waxba u dhaamin Somaliland. Marka waxay sheegeen in arrintaasi meel cidla ay kasoo istaagtay Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelena uu ka quustay, garaadadana waxaa leeyahay hawshooda ay wadan doonaan. Maanta wasiirka isgaarsiinta ayaa iyo boostada ayaa u sameeyey, maxaa la La yihahdaa Qada Sharaf halkaas ayaynu kusoo dhaway. Wasiirkan wuxuu sheegay in SSC ay dowladda federaalk Soomaaliya si buuxda u garab taagan tahay oo wax walba oo maxaa la yihahdaa awoodeeda dowladda ay ku biirin doonto maxaa la yihahdaa sheeg SSC oo dhan walbaba ay ka taageerayso ninka la yihahdaa Fargodob.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, barnaamijkeeni ayaan ku jira hadduu Rabbi idmo. Waxaan rabaa, Gooniyow, bal qodobka labaad ee aan ku weydiinayo, inkastoo wararka Etoobiya kuwooda ugu xiisaha badnaa ay noo soo socdaan, daawadayaal, iyo weliba koonfurta Soomaaliya, laakiin bal waxaan rabnaa gobolka Gedo oo la tilmaamay in cunuqabatayn lagu soo rogay. Cunuqabatayn waxay ka saareed dhanka maamulka Jubbaland, haddana waxaa ugu darsantay dowladdu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la tilmaamayaa wax ka baxa iyo wax soo gala midna inuusan jirin. Maxay kugu muuqataa arrintaas?
Niyo gobolka Gedo xaalad halis ayuu ku jiraa muddooyinka lasoo dhaafay. Dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiye ayaana go-doon siyaasadeed gelisay, maadaama hoos ay kala heshiisay Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, islamarkaana ay rabaan inay gobol Gada hoos geeyaan maxaa la Jubbaland. Nimankan waxay diidan yihiin inay Jubbaland hoos tagaan. Waxay sheegeen go-doonkaas ayaan ku jiraynaa intii aan Axmed Madoobe hoos tegi lahayn. Marka muddooyinka lasoo dhaafay wadahadal iyo waalmaan odayaasha ay wadeen ayaa jirtay, wayna suuragelweys. Dad xanuunsan ayaa xataa ku sugan leeyahay gobolka Gedo oo la rabo Muqdisho in lagu soo daweeyo. Dad kale waxaa jira siyaabo kala duwan uu rabay ganacsi iyo wax walba waa ka xirmeen. Marka diyaaradihii duulimaadii hadda muddo 3 isbuuc ayay marayaan oo wax hadda soo galaya gobol Gedo ma jirto. Marka go-doon siyaasadeed deg deg ah oo aad maleysa argudasho waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa go-doon la geliyey Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Marka waxaa laleeyahay argosi waxa u dhigmo ayuu Axmedoobe ka sameeyay arrintan.
Wararka qaar ayaa tilmaamaya in garoonka ama garoomada ku yaala gobolka Gedo inay dooneyso hay-adda NISA ee uu madaxda ka yahay Mahad Salaad in lagu wareejiyo hay-adda NISA, qoladana ay diidan yihiin oo leeyihiin annaga ismaamulayna. Marka ma laga yaaba arrintu inay taa tahay?
Maya, maamul cusub aa la rabaa in lasoo magacaabo. Maamulka cusub inuu Axmedoobe ku dhawaaqo, guddoomiyaasha oo soo magacaabo Axmedoobe inay ka shaqeeyaan gobolka Gedo ayaa la rabaa. Marka Mahad Salaad waxay noqday wadadii loo soo mari lahaa, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya u xil saartay in Mahad Salaad oo gobol Gedo ka shaqeeyo. Marka Mahad Salaadna wixii uu ka bilaabay waxay noqotay go'doomin inaysan diyaaradaha aadi karin gobolka Gedo. Marka meel xun ayaa xaaladdu mareysaa. Reer Gedo arrimahaas oo dhan way diidan yihiin, khilaaf ayaana halkaas ka jiro. Dhan walbana waxay sheegeen inay go'doonkooda ku jiri doonaan intii Axmedoobe hoostegi lahaayeen. Xalku marka wuu adkaaday. Axmedoobena wuxuu rabaa mar uun gobol Gedo inay gacanta usoo gasho, xitaa hadduu xil ka degayo, haddii Gedo gacanta usoo gasho wuu qanacsan yahay. Marka siyaasad ahaan ayay u kala fogaadeen. Xasan Maxamuud marka hore loo maleynaya inuu arrinta dhexdhexaad ka noqon doono, hadda dhanka Axmedoobe ayuu jiraa. Reer Gedana meesha ku gacan galeen. Go-aan cad ayay iyagu laakiin qaateen oo waxay leeyihin marnaba annaga Axmedoobe ma rabno inaan hoos tagno. Marka xaaladdu way kasii daraysaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Maha, ninka lagu magacaabo Gooniyo oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya.